Guddida joogtaynta ah ee golaha deegaanka degmada Berbera oo uu hogaaminayo maayirka degmada Berbera ayaa kulan la yeeshay maamulka warshada leydhka Berbera, waxaanay ka wada hadleen sidii qiimaha leydhka hoos loogu dhimi lahaa. Dhinaca kale, waxay maamulka degmadu ballan qaadeen in ay jebin doonaan qiimaha korontada maalmaha soo socda, islamarkaana ay gacanta ku hayso guddida joogtayntii. Waxaanay intaasi ku dareen inaanay bulshada Berberi leydh qaaliya wakhtigan qaadi karin.
Waxaa noo soo xidhmay kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka. Waxaa ajendaha ku jiray oo ka mid ahaa warbixintii laydhka. Runtii golahu wuxuu dood dheer ka galay sidii arrinta laydhka oo arrin national ah, global ah, ma aha arrin Berbera ku kooban, ma aha arrin Somaliland ku kooban. Qaaligarowga laydhka ku yimi ama tacriifadda laydhka kacday, qof kasta oo ka mida bulshada reer Somaliland ama bulshada reer Berbera oo baabuur wata wuu garan karayaa shidaalka inta ku kacday ama ku korodhay. Golaha deegaanka degmada Berbera waxa uu codgeliyey in laydhka xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in laydhka isla imika wax laga qabto. Qolana waxay yidhaahdeen si scientifiga oo cilmiya aynu u baadhno, halana loo xil saaro saddexda guddoomiye guddi hoosaadka golaha deegaanka iyo saddexda xubnood ee fulinta, meeyarka iyo ku-xigeenka iyo xogayaha.
Waxaanu ilaa saaka ilaa iminka kulanada isdaba jooga ugu qabanaynaa xafiiska duqa eenu u fadhinaa runtii sidii aan u xalin lahayn arrinta issuega taagan ee electriga ama laydhka. Arrintaasoo runtii nagu noqotay arrin muhiimadeeda iyo culeyskeeda leh, islamarkaana aanu doonayno in aanu xal kama dambaysi ah ka gaadhno, oo kulano kala duwan aanu la yeelanay warshadda iyo annaga gudaha iyaguba kulamo fara badan yeelanay.
Muddo imika kalfadhiga aanu fadhinay ee lixaad, labadaa maalmood waxaanu ka doodaynay arrimaha taagan ee issuega laydhka. Horena waanu la kulannay warshadda, guddiyaal badan oo guddi hoosaadka ka mida baanu u diray. Meel wacan bay horta arrintu maraysaa. Sidaa xildhibaanadu sheegeenna, caalamku wuxuu inala qabo weeyaan ee waxaynu inagu gaar inoogu dhacayaa ama Berbere ahaan ama Soomaalilaan ahaan ma aha.
Waa waxaynu la qabno. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii kheyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan. Adduunkao dhan baa isbeddel xagga maceeshada ay waxa weeyaan uu ka dhacay. Waa wax Ilaahay laga magan galo in waxa ay dadku ku nool yihiin inuu qaaligaroobo. Diinteennuna waxayna ina amartay inaynu Ilaahay ka magan galno. Allahuma innii acuudu bika min alghala ayaa rasuulku ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kuleylkaas wuu jiraa, wuxuu saameyn baaxadle ku yeeshay shirikaddii laydhka ayuu ku yeeshay, oo runtii laydhka inoo jebisay, meel fogna ka keentay, meel lagu diirsaday oo ka sheeganayd dhammaan geyga Somalilandna aynu ka isticmaali jirnay.
Kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ma jiro hal xildhibaan oo diiday in laga howlgalo qiimo dhimista ama si bulshada qiimaha looga yareyn lahaa dadka reer Berbera, oo runtii ay keentay duruufi. Waxaan caddeynayaa in goluhu isla qaatay sidii dadkan looga howlgeli lahaa, qiimo macquulana loo gaadhsiin lahaa qiimaha, maadaama duruuf keentay haddii halkiisi hore lagu haynayn. Taa waan caddeynayaa, bulshadaan u caddeynayaa. Fikirka waa lu kala duwanaan karaa. Waxa weeyaan si waxa qiimahan kacay lama garanayo goortuu istaagayo, inuu hoos u noqon doono iyo inuu sare uga sii kici doono. Marka sida dee dadka caadiga u fakeraan waa in la xaqiijiyaa, qorshe loo sameeyaa, dabeedna go'aan laga qaataa. Laakiin amar inta la bixiyo la odhanayo intaasaan saa yeelanaa ma jirto. Marka taa waxaan doonaya aftiimiyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan qiimaha in sare loo qaadaa kambaniga leerhka magaalada u shidaa waxay dan ugu jirtaa mar walba qiimaha jaban, uma jirto qiimaha qaaliga. Waxay ka keeneen 0.9, waxayna geeyeen 0.3. Laba jeer bay duruuftu dhacday. Mar hore ba dhacday 16-kii, dib bay ugu noqonay 0.5, haddana dib baa loogu celiyay 0.3. Iyagana uga lex jeclo badan, aad baan runtii ugu ammaanaynaa, waayo waa dad istaraatiijiyad leh. Maaha dad maanta macaashtoona, maanta lacag urursadan doonaya maaha. Waa dad istaraatiijiyad leh.
Qorshe fog leh, rajeynaya mustaqbal magaalada ka rajeynaya. Ugu dambeyn, qodobka saddexaad waxa weeye, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Berbera, bulshada aanu mas-uulka ka nahay waxaan maalin iyo habeenba heegan u nahay si aan bulshada iyada wax ugu qaban lahayn, horumarna gaarsiin lahayn, nolol fiican oo wanaagsan ay ugu noolaan lahaayeen. Iyadoo aanay duruuf la ahayn Somaliland, waxay haystaan leerhka ugu jaban ee Somaliland ka baxa.
Waa Huda Maxamed Jaamac, Cable TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.